Warar baa sheegaya, Calow, inuu iscasilayo taliyihii ciidamada badda, Admiraal Axmed Hure Haariye. Maxaa ka jira howlaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Arrinkaa waa jira baa laleeyahay, waana la caddaynayaa. Warqad buu qoray, madaxweynuhu farta ka saaray, waa u geeyey, waa ku hubsaday. Waxay ila tahay uun inay hawshaasu dhammaatay. Run ahaantiina waxaan ku hambalyaynayaa taliyaha baaqiya halkan uga jeediye, maadaama uu aqbalay. Wixii intaas sii dhaafaa ee uu sii sugaa waxay ahayd inta marka dambena loo yimaado la jiidjiido oo loo soo diro wiilashii yareeraa ee isagoo akaa ee dharka maxaabiista gashanaa yaa. Qoladii dabta Muuse suul bay gashan jirtay, laakiin idamadan laga keenay go'ooyinka.
Go'da yari taweyn.
Waxaa la geeyey dawaar si xun wax u talaa. Waxaa loo soo xidhay safaariyo isu eg oo kuwii maxaabiistu gashan jirtay oo eg. Marka waxaa weeye, waxaa lay sheegayaa oo kale taliyo kalena uu u diyaar yahay inuu iscasilo, oo taliyaha asluubta iyo dhowr taliyaa lay sheegay.
Waayahay, oo Calow, Axmed Hure Haariye maxay tahay markaa sababta uu isu casilay, xilka uga tegaya?
Sababtu waa tii aad arkaysay ay kuu muuqatay.
Maxaan arkayay dee?
Waxaad
Ma jenaraal baa looga tagay? Ina yar baa i riixay, madaxweynaha i riixay, isagaa shacabka ku dhex galay.
Waxa weeye, dhegeyso, isagoo qura maaha ina rag badan baa meesha ku daboolaa, rag badan baa ku daboolnaa. Marka runta loo soo baydho, taliyihii asluubtaa daboolnaa, taliyihii baddaa daboolnaa, taliyihii jeelkii Berbera daboolnaa, abaanduulihii muxuu ahaa ciidamada badda ayaa daboolnaa. Halkaa kuu muuqanaysa intaas oo nin baa ku jiray. Ninkan uu soo yar dhiirada, wuxuu doonay inuu xoog ku jiida moogta.
War dalku waa Somaliland, jenaraal intaa loogama tagay. Calow, ninku ma wax kale isu casilaya?
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaa, aad baan ugu hambalyaynayaa taliyaha ciidamada badda.
Maxaad ku hambalyayn markaa?
Waxaan ku hambalyaynaya inuu ka taga xilka.
Sabab ah markaa uga tegey?
Dee maxaa ii keenaya ina yaroo ilaala ah, anigoo jenaraala, inuu riixriixadee ma sharciba? Nin baa maalin wuxuu ka lahaa meeshan, waxaan anigu arkay buu yidhi oo aan la yaabanahay, jenaraal ooyayo le sideebaan wax u galaa, sideebaan yeelaa, sideebaan caynka haye buu yidhi. Wuxuu yidhi adaga ka xishooday inaan dukaoyne buu yidhi, kamarada maxaan ku lahaa miidyaha adaga ka xishooday buu yidhi. Markaa dabadeedna buu yidhi Waan horta dhegeysa buu yidhi, marka aan arkay buu yidhi jenaraalkii ooyayaa buu yidhi warbaahinta ayaan anigu yaabay buu yidhi, aan quusta.
Oo Habar Jeclo ma intaas xilka kaga tagtaa?
Marka waxa weeye adeer, Habar Jeclaya nin kala toodna dee ninkii baahdilaad baa lagu sameeyey. Madaxweynuhuna dee dowladda horu ka tirsanaaye, hadduu bedelaayo marnaba inuu bedeleyahay, haddii uu xilka u deenayana inuu daayayahay. Laakiin sidaan u dhaxaysa sidaasu waa arrin aad iyo aad u qallafsan weeye.
Waar Calow, markaa Habar Jeclada fudeydkii lagu sheegay miyaanu ka dhab ahayn? Waxaynu ogeyn nin agaasimo guuda oo wasaarad haysa jiro, laki la odhan jiray, in uu agaasimo guud iskaga casilay, in meel lagaga yidhi taliya asluubta ku yidhi shalaab shalaab, ayuu maalin geligii dambe xilka iska casilay. Niman cilqabayaabana meesha qabsaday dowladdii Muuse. Kanna waxaad leedahay inan yar oo saa gacanta ku yidhi buu xil jenaraal kaga tegayaa. Markaa fudeydkaa Habar Jeclada lagu sheegi jiray miyaanu dhab ahayn?
Dhammaa waa hagaagsanay. Ninkaa hore arrinta ka dhacday waxay ahayd agaasimihii cadaaladdu ahaa horta jeelka ninkii furayey buu ahaa. Markuu meesha yimi waxay ahayd marka la furayo jeelka inuu isagu ka qudbadeeyo oo warbixinta oo dhan dhammaystiro, kadibna ay la wareegeen qolada socodka ahay ee madaxweynaha iyo taliyaha asluubta iyo waxyaabaha la midka ahay. Ta loomama joojinba iyaga xafladdii inta la furtay ayaa la yidhi inoo bilow taliyihii jeelka, taliyihii guud ee ciidamada asluubta oo ina xuluula ayaa la hawsha inoo bilow. Markii dambena ninkii shiraab lagu yidhi isaga maahina nin kalu ahaado hadlay, isagoo arrinta ka cadhaysan ayuu markii dambe ayuu dee iska casilay xilka.
Waayahay, intaa haddana halkaan kaga nimaadno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu sheegay in airportkii Berbera uu yahay airport ganacsi, dadkuna ka dhoofayaan, airport caalamiya uu yahay. Dadkan wuxuu ugu baaqoo yidhi Berberaaba qabowga, halkan ka dhoofa. Bal arrintaa ka war, Calow.
Waxa weeyaan airportka Berberada waa airport caalamiya, waana kana wuu ka fiican yahay, wuu ka nafis badan yahay, waa ka dabacsan yahay. Midda labaad, dee airportka horta berigii hore la dhisay airport military buu ahaa oo ciidamada isticmaal jiray, ciidamadii cirka Soomaaliya.
Iyo kuwii Midowgii Sofiyeeti baa isticmaali jiray dee. Airportka waxaa dhisay Midowgii Sofiyeeti, waana airportka ugu runwayga dheer Geeska Africa ama Afrikaba ugu runwayga dheer weeye. Halkaa meesha la yidhaahdo Balxaar ayaa runwaygiisu galaa. Diyaaradda xilliga ka soo fadhiisata aagga guuxeeda adigaan maqlayninba iyadoo duldulcaynsi ay soo geli jirtay ya.
Madaarka Berbera.
Madaarka Berbera, waayo waxaa loogu talagalay miiggii dee diyaaradihii miigga ahaa ee guuxooda ka dheerayn jiray inay ordaan oo orod ku dhammaystaan iyaga oo quwad jabay oo duldulcaynaya inay soo galaan. Haddana wuxuu ku yaallaa meel cidlo ah. Had iyo gooraale iminka Hargeysa airportkeeda waxaa jamgareeyo hareeraha ka dhaafay waa dad dhismayaal shacab. Anigu waxaan garanayaa iyadoo markaad airportka joogto aanad magaalada Hargeysa arkaynin de, walaa calaamaday, walaa wax kale ey waddankaas, walaa masale ey waddankaasoo le airportka dee looga dhigay sbeer oo loo daayey. Nin waliba intuu ku qaaday. Iminka halka diyaaraddu ka fadhiisato ayaa dhisan, saasay baalasheeda soo gaadhaya dhiska. Kawdhadee waxaasoo kalena dee biniaadanimo maaha. Waxa weeyaan haddeerto dekadda magaalada Berbera waad aragto, iyadana dhismaheeda dhisma ma dhawaan jirin. Beriya dhaxaa lagu yaaca. Dadkeedana waa dadka aaminsan ee garanay ee aaminsan in meesha caalamiga ah ee ay dalka dhaqaalihiisa iyo sumcaddiisu ka soo baxdo in la saydareeyo oo laga dhigo goob dhismo laga dhigo. Iminkaa bal Hargeysa oo kale, haddii Ilaahu haynagu keenina ay qaraxdo diyaaradii ama ay iyadoo socoto dhacdo ama iyadoo runwayga ordaysa ay qaraxdo.
Aduu ma diyaaradda wax ka garanaysaa? Iminkaad tuushka cararaysaa, xagga diyaaradda loogu sheekeyn.
Ma caawa de waxa weeyaan dee waxbarashan galay intii ka dambeysay.
Waaye, si verificationkaad barataa iminka.
Haa.
Waaye.
Dee markii horena waa kuwii dadkoo dhan lahaa waa wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland. Adigu horta xaasidnimada xaggeed ka keentay?
Dee me waa runtahay, waa taxan tahay.
Haddii iminka diyaaradaasu ay wax ay qaraxdo, dee Hargeysa waxaa halaagsamaya kalabadhofar. Waa taqaanaa intay sidato shidaal ama gaas. Gaasteedu dee tahay waad garanaysaa. Markay qaraxdo dee dunida waxaa looga dhaweeyey, looga fogeeyey airportka. Waxaa diyaaradda la yidhaha waa biime. Ilaa iyo maanta meel ay garantiin ku tahay ma jirto ama safety ku tahay. Kawladii.
Kasaasaa looga fogeeya.
Ilaa iyo maanta waa gantaalka hadda dhacaya la raacayo. Si u xiimaya aad aragtee dee qaarad ilaa qaarad isaga gudbaya saacadaha gudahood.
Waaye calow, inta haddaynu kaga nimaadno siyaasadda Somaliland, maanta deegaamada Puntland waxaa ka dhacday dhacdo cajiiba. Waxaa la arkay nin weyn oo shiikh ah oo yidhi ina yaroo 8 jira laysiiyey oo guursaday, oo dabeetana guriguu la galayba, aabbaheed baa isiiyey buu wuu haystay. Bal arrintaa ka warran calow. Weliba dhaqamadaasi way ku soo noqdeen gobollada bariga iyo Mudug.
Oo markaa dabadeedna inantii dambe aabaheed baa bixiyey.
Inantaa wuxuu yidhi aabbaheed baa isiiyey, hooyadeed way dhimatay, aabbaheedna warkaa lama hubo. Waxa la yidhi waa nin badda ku jiro oo kalluumaysataa oo laash buu raacay. Wax wara lagama hayno. Ninkaa gurigii markii hore wuu xidhay, waa laga soo saari kari waayey. Booliska markuu qasabka ka soo saaray guriga. War muuqaalkan waa kan la yar daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen. Ninkaa garodoorka u xiran si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waaya gabadha. Waa gabar yar oo 8 jira oo aan weli qaangaarin oo saqiira. Gabdhaha aragtaanina waa gabdho u taagan xaq u helidda gabadhaas Faadumo. Gabadhaasi xaq bay rabtaa, xuquuq bay rabtaa. Waa muwaadin reer Puntland, waana gabar la dulmiyey oo u baahan hay-adaha xuquuq insaanka iyo inuu wax laga dhaho. Ilaa iyo haddeerna garandoorka u xiran ninkaasi hadlina maayo, waa nin garandoorku xiran yahay. Halkaa waxaa taagan dumar iyo ciyaal. Halkaasi waa gawaaridii odayaashu wateen. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah oo laga hayo oo aan ahayn in guriga lagu dumiyo maahe, wax kale oo natiijo ah.
8 jir markaa de ma wuxuu u diranaya inay raashinka u kariso oo yani qof u shaqeeyo miya?
War wuu qabay baan kudhiniyow.
Isee u qabay 8 jir? Ma sidee baa uu meher u qabanaya?
Dee meher baa arrinta kuma xidhnaa. Waxaa la yidhi gabadh baa u afduubtay inanta, dabeetana u geysay. Weliba wax ugu beegan ay qaraaba yihiin inanta yar.
Dee in iyadu cidlo ka heedan baa meher iyo waxaas ma jiraan, dabeetana dee uu dee isticmaalay.
Inantu hay daadaad sheegaysa way ka weyta.
Inantu waa dada. Aduu dhaqamadaasi bari way kusoo noqnoqdeen. Ina yada Caasha baa jirtay beri la odhan jiray oo iyada qudheeda inta la kufsaday weliba la dilay oo daadaasun ahayd. Mudug iyo bari.
Waxay Gaalkacyo.
Gaalkacayo iyo gobolladaa bari. Dhaqamadaas way kusoo noqnoqdeen.
Markaa ninkan muxuu isagu yahay?
Dee waa nin weyn oo wadaad oo gar weyn. Wakaa.
Wadaad soo maaha?
Waa wadaad.
Waa sheekada ictisaamta iyo wahaabiyadda, waa sheekada ictisaamta iyo wahaabiyadda wey. Waxa weeyaan wixii adiga kaa xaaraana ayaa iyaga u xalaala. Had iyo goore waxay xoogga saaraan dumarka. Waxay yidhaahdaan waxa weeye dumarku waa raaxo. Had iyo goore dumarka waxay u yaqaaniin baa alaab guriga la dhigto lagu raaxaystay gebagooduba, mar la daawaday iyo mar maxaan ku lahaa.
Oo nolosha wax kale kusoo kordhinaynba.
Walay ka taha.
Waaye, waxba ma weydiinayaan.
Waxba ma weydiinayaan. Waa faraawilka guriga ku sharaxan bay ka mid tahay buu ka odhanaya. Ta kalena wuxuu ka odhanayaa waxaa ganacsiga la yidhahdaa waddo allaale waddadii la doono haddii loo maro waa xalaal. Waa xalaal, laakiin labaduba adiga waa kaa xaaraan. Haddii aad adigu ku dhaqaaqdo waxay kugu qaadayaan xukun la yidhaahdo waa kufsasho iyo saani. Laakiin iyagu waa adiga arka dee haad buraarig de. Horta nimankan waa niman cajiiba. Waxa weeye waa nimanka dee afar naagood isu keenay, afartuba ay ogol yihiin.
Markaa waa taa, maxaad ku haysataa hadda ninka ay afar dumara yeeleen ka hadli waayeen? Waa nin mas-uuliyaddii ka soo baxay, maxaad ku maagaysaa markaa?
Mas-uuliyaddiisa kama soo bixin. Waxa weeyaan uun haddeer waxay u soo degsadeen taasu ma hergasha. Ta labaad ay ku dhaqaaqeen waxa weeye inay ciyaalka yarar buqujiyaan gabdhadee. Iminkana waxay u soo degsadeen inay horta ciyaalka buquujiyaan.
Waaye, yaad u jeedaa markaa dee adleed ciir?
Waxaan u jeedaa culimadoo dhan dee anigu sheegi maayo. Culimadu maaha in gardha la baxo. In gardha la baxo dee maaha. In khamiiska soo gashadana maaha. In laysu ekaysiiyo oo cimaamad inta lasoo qaato shiikh laysu ekaysiiyana maaha. Afartan hore aad sheegaysa bogiyo beerka isku dhigo, Ilaahay unbaa oga xaaladda ku jiraan gabdhadee. Xoog buu ku haystaa. Qaarna dee ooday ka dhacaano gabdhadee. Marka waxa weeyaan arrinkaasu qoladaasu gaar u yahay. Anigu wadaadadoo dhan ma sheegin. Wadaadadoo dhan Maa sheegin.
Maad sheegin. Ee kuwa magacooda ku qaraabanaya sidoo kasinaad sheegaysaa.
Haa. Hahey. Marka waxa weeyaan ka dambea sheegi buu yidhi ninkii, ka dambe ayaa sheegi, weli ma dhadhawa arrinkoodu.
Waaya, waxaa baraha bulshada ka soo muuqday calow ninkii ganacsadaha ee la odhan jiray Jabuutaawi oo la sawiran xildhibaankii magaalada Hargeysa ee la odhan jiray Xildhibaan Cagayare, ninkaas kureer raydeen iyagoo cumrada jooga.
Caga Yare.
Cagayare, xildhibaankii golaha deegaanka ee ka soo baxay 2012-kii, berigii Habar Jecladu golaha deegaanka boobtay. Ina Jabuutaawi wuxuu sheegay in war Ilaahay ka baqa buu yidhi, nabad qaata oo dhiigga daadina joojiya. Wuxuu yidhi war Habar Jeclooy iyo Hawiyow iyo Daarood iyo waxaan ku yidhi Isaaqow, soo inagan cumrada wada joognay cibraysanayna iyo halkay markaynu joogno wada sheekaysayna wada qoslayna, maxaa markaynu xaggaa joognay isku kandiray ayna waxaan ku isu laynayna? Bal baaqa caawa ka warran nabaddaa lagu celcelinayo.
Baaqa iyo nabadda lagu celceliyana Jabuuti dadkii rogay buu ka mid ahaa. Waxaa weeyaan qaad baa layga qaaday, qaadkii walahaa waa layga qaaday maalinta. Waa kan iminkana ku dagaalamaya ee dadka kow kaga siiyey, ee boqolaalka qof u dilay, ee boqolaalka qof u halaagay. Waxa weeyaan maalinta qiyaamaha aadhe ee dadka la kala xisaabayo, qofna dembigiisa qura la xisaabiyaa, midna bini aadam baa laga xisaabiyaa gowladee. Wax cimra ka maydhaysa iyo xaj iyo wax kaletoodna maaha gowladee. Maanta markuu cudur walba ka soo gubay ee geel walba geliyey, midna ay geli weydey, ayuu yidhi Ilaahay ha laga boqo. Waa ka intuu soo orday iminka cimrada jooga. Cimradana xayeysiis buu tegay oo shirkad buu xayeysiinaya, almaan inuu isigu leeyahay oo la yidhaha Carafaad baa la yidhahdaa.
Oo cimrada ka shaqaysa.
Oo cimrada ka shaqaysa. Ayuu meeshaba u tegay oo taasuu doonaya inuu xayeysiiyo.
Oo cibaadada waxba ka sii leedahay.
Wixii Lascaanood ka dhacay saddex meelood oo laba meelood maalintii Ilaahay la hortaagaya waxaa la weliyey inaa Jabuutaawi. Weliba dadka muqaadaraad buu ku laayey, muqaadaraad buu dagaalka ku riday. Ninkii iyadoo de Laascaanood balaaya ka jirin, ninkii hubka gurtay ee buusanaabay buu ahaa. Abaalkeedii waa helayoo ehelkiisii iyo inankiisii curadba way ku dhinteen. Maalintii dhaweyta ee Buqdharkayn dagaalku ka dhacay, markii Jaamac Siyaa goostay oo go'ay ayuu nabad ku baaqa. Waagii horena iyaga nabad ku baaqay oo markii dabagododood laga helay ayay nabadda ogolaadeen. Horta Nugaal meesha la yidhahdo cidda dagaalada iyo dhibaatada ka wada waa Jaamac Siyaadun, cid kale kula laba maaha.
Jaamac Siyaadna marka maalin ribaaxa lagu dhufto, dabeecaddooda iyo dhaqankooda waa la yaqaana, nabad bay ku baaqaan. Inaa Jabuutaawi wadda ay u mari weyday, xaggaasaa ka soo xulatay oo xaggaasaa ka soo xulatay, oo wuxuu ku jiraa afarta koone buu ka gaadoonsan yahay maanta. Tol Jaamac Siyaad ma hayo, oo Dhulbahante ma hayo, oo lacag ma hayo, oo hanti ma hayo, oo ubad ma hayo, oo dad ma hayo. Waa halkii u dambaysay. Oo Siciid Barsisaafi ma hayo, wayse soo xidha. Ninka Daarood hore halka u sheega, odayga Daarood maalinta 10-kaynan u nooshahay aadhe nabadda kuma baaqo. Maalinta ay sidii aadan galayn ayse soo xidho ayuu nabad ku baaqaa.
Ee 10-ka 8 dhintaan.
10-ka 8 markay dhimato iyo mid ay u hadhaan, mid dhaawaco langadhaa iyo mid qabaa u hadha ayuu nabadda ku baaqaa. Gawdhade isagoo qura maahe, garaadkii Jaamac Siyaad waa ka wareegaya dee Yurub, war Habar Jecel maalin walba.
Jaamac Gala Ismaaciil.
Eena walbaa nabad, war nabadii loo doona, war nabadii loo doona bay leeyihiin gawdhade. Wuxuu yidhi dada Caligaray isugu daraa dil iyo qoobaale, durba waranka way isugu dhaqsay, dooxanaa mareere wadawri buu hodlahay diru lahaayeene, waayaha badabataa fadhiday daalinoo colahee duugeeda bela waa helaa ninu dadaalaaye dambarkeeda dhaxal xajaduu doortay reer Godore, reer Gorode dardaaranka Cumar mudanihii daaye wareer taliba dugsiya dunida jeedasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.